Dugsiga Alxamdi Primary and KG School ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo ujeedadiisu daaranayd furitaanka qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey dugsigaasi oo hore u ahaan jiray xadaano, islamarkaasina haatan lagu daray waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale adeegyo dheeraada oo ay ka mid yihiin gaadiid ardayda ka soo qaadaya gurigooda, islamarkaasina waxbarashada kadib ku celinaya hoygooda. Ayaa waxaa munaasabadiisii furitaanka lagu qabtay hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, bahda wasaaradda waxbarashada, culima udiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa dugsiga Alxamdi Primary School and KG faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi Maxamed Cumar Maxamed.
Alxamdi KG Primary Schools. Alxamdi waxay ahaan jirtay KG ama goob lagu barbaariyo carruurta oo aan hore uga jiri jirin gobolka. Muddo iminka 3 sanadooda waxaa la furay bishii sideedaad 2015. 3 sannadood bay shaqaynaysay. Maadaama ay ardaydii muddo 3 sanaha kusoo jireen KG oo lasoo barbaarinayay, waxay soo gaadheen heerkii ay u gudbi lahaayeen dugsiga hoose dhexe. Haddaba waxaynu wada ognahay in maalin walba iskuul un la furo, iskuul, iskuul, iskuul. Muxuu kaga duwan yahay iskuulladii hore ee la furi jiray ama jiri jiray? Waa dadku badanaa isweydiinayaan. Iskuulkani waxaa ugu muhiimsan uu kaga duwan yahay shan qodob. Ta koowaadaan ku bilaabayaa, iskuulkani wuxuu leeyahay barbaarin ubad. Ilmaha isagoo ina yara, ilmo yaraa naloo keenayaa, muddaanu gacanta ku haynaynaa 2 sano, 3 sano, hadba intuu ku hana qaadi karo. Sidaasuu ugu soo gudbayaa qaybtii waxbarashada asaasiga ahayd, ilmihii oo wax badan garanaya. Ta labaad waxa weeye, iskuulkani wuxuu ku baxayaa manhajka Somaliland qaybta loo yaqaano Ingiriisiga, oo ay raacayso manhaj islaamiga oo xandaanooyinka caalamka laga soo qaatay iyo dugsiyada dhexe caalamiga ah. Qodobka saddexaad ee aanu kaga duwannahay iskuullada kale waxa weeye, ubadka waxaanuu keennay bas ama basas gaadiid. Ilmaha wuxuu ka qaadayaa albaabka gurigiisa, wuxuu ku soo celinaya albaabka gurigiisa. Markuu ardaygu standard 8 dugsiga fasalka sideedaadu ka baxayo, insha Allah waxaanu ku rajo weynaa inuu xaafidul Qur'aan noqdo.
Qaar ka mid a ardayda wax ka bartay, gaar ahaana qaybta xadaanada ee dugsiga Alxamdi, ayaa halkaasi ku soo bandhigay wixii ay barteen.
Markay ashashaytu dhamaato laydowdu xabaasha, Ilaahow noo iftiimi xabaasha.
ما ربك؟ أين الله؟ من نبيك؟ محمد. أين في مكة.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waalidiin, aqoon-yahan, culimaudiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dugsiga Alxamdi uga mahad celiyey tacabka badan ee uu geliyey ardaydaasi.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahadle hor iyo horaanba isugu keenay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood, madax iyo mijaba, ardayda, waalidiinta, dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha iskugu timi boqol.
Runtii ubadkaa yaryar ee halkaa fadhiya iyo kuweena kale ee guryaha jooga dhammaantood waxay noo yihiin tusaale. Waxaynu u baahannahay inaynu waxa weeyaan sidaas oo kale ubadka runtii u barbaarino.
KG-gu waa wax preschool, waa wax iskuulka ka horeeya. Intaan iskuulka la gelin ayaa carruurta lagu bilaabaa. Taasi waxay carruurta u sahashaa hadhowto inaanu iskuulka ku qaloon, inaanu wax cusub ku noqon iyo inuu wax badan sii barto.
Ha la keeno Alxamdi, ha lagu soo biiro. Waxa weeyaan access fara badan oo ayna iskuullada kale lahayna way leedahay, oo iskuulkii waxaan ku leeyahay bas baa ilmihii lagugu keenaya, waana lagaaga qaadaya bilow. Laakiin waxaynu ognahay caruurta maanta halkaa soo joogsatay waxa weeyaan jiilka haddii Ilaahay idhaahdo ina nasin doona.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii ubadkan aanu dhalay sida wanaagsan qiimaha iyo sharafta leh u soo barbaariyey. Dee waa arkayseen 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir, dee waxay akhriyayeen. Waxaa laga yaabaa mid waalidiinta dhalay laftigooda kuwan halkan taagnaa inaanay intaa kuwaasi garanaya, inaanay waalidiintoodu garanayn.
Gabagabadii munaasabadan daahfurka ahayd waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankooda bogaadiyey waxbarashada dugsiga Alxamdi.
Annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada, maalintii iskuulka la furayey macallimiinta noo timid Waan garanaya laba macallin bay ahaayeen, gabadhaasoo ugu horreysay taa u soo xanaanaysay, sida fiicanee wax u soo bartay, sida fiicanee ardada u gacan qabatay. Dee waa inoo muuqdeen, waa ina tustay, waxbay inaga iibisay, waxay inaga iibisay cilmi iyo aqoon.
Waxaan rajaynayaa iskuulkan maanta laynoo ku yeedhay ee aynu furayno oo 3 sannadoodoo hore tarbiya islaamiya, tarbiya maadiya lagu soo jiray, waa ayna tuseen wixii ay qabteen. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana filayaa carruuraha kale ee welada tooska loo keeno ee waaweyn inaan la tartami karayn. Kuwanu waxaan rajaynayaa inay gobolka noqon doonaan muraayadiisa. Aada iyo aad maamul ahaan, degma ahaan, wixii aan qaban karno la qaban karno diyaar baanu idiin nahay. Waxaan rajaynaynaa inaad gaadhaan guul.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin run ahaantii xafladdan quruxda badan ee aada nagu soo casuumteen. Waana xaflad aada u qiimo badan oo aada u sarreysa, waana xaflad loo baahan yahay oo wixii Ceergaababa aanay haysan ay tahay ay u baahnayd maanta oo ay maanta noogu horreyso run ahaantii xafladdan oo kale. Waayo ardaydii yaryarayd ee quruxda badnayd ee halkaa ka khudbadaysay run ahaantii iyo sida ay wax u barteen waa wax wanaagsan bay ahayd. Macallimiinta xilka iska saaray aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Diyaar baan u nahay wixii annaga nagala gudboon gobol ahaan inaynu wax idinkala qabanno.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.